Ilhaan Cumar oo ka tirsan Golaha Wakiilada ee dowladda Mareykanka ayaa madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u soo jeedisay in la joogo wakhtigii uu meesha ka bixi lahaa si doorasho degdeg ah ay ugu qabsoonto Soomaaliya. Xildhibaan Ilhaan oo ah gabar Soomaaliyeed oo Mareykan ah waxa ay ka tirsan tahay xisbiga talada dalkaasi haya ee Dimuqraadiga, waxayna xubin ka tahay guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Wakiilada ee dowladda Mareykanka. Farmaajo sanad ayuu dhaafay muddo-xileedkiisa, waxaa la joogaa wakhtigii uu meesha ka bixi lahaa si doorashada muddada la sugayay ay horey ugu socoto sida uga dhaqsiyaha badan, ayay ku tiri qoraal ay Twitterkeeda ku baahisay Xildhibaan Ilhaan Cumar. Warka Xildhibaan Ilhaan ayaa kusoo aaday iyadoo xalay dowladda Mareykanka ay sheegtay in tallaabo ay ka qaadayso kuwa caqabada ku ah nabadda Soomaaliya, wuxuuna Mareykanku si cad uga hor yimid shaqo ka joojintii uu madaxweynaha muddo-xileedkiisu uu dhammaaday sheegay inuu ku sameeyey Ra'iisul Wasaare Roble. Dowladda Mareykanka waxay diyaar u tahay in ay tallaabo ka qaado kuwa carqalada ku ah wadada nabadda Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka. Isku dayga shaqo joojinta ee Ra'iisul Wasaare Roble waa arrin welwel leh, waxaana taageersanahay dadaalkiisa ku aadan doorashada degdega ah oo la isku halayn karo. Dhammaan dhinacyadu waa in ay joojiyaan ficilada iyo sidoo kale qoraalada kasii daraya xaaladda. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale sheegtay in kulanka Golaha Wadatashiga Qaran looga baahan yahay in si degdeg ah loo dedejiyo loona horumariyo hanaanka doorashada. Waa qoraalkii ugu kululaa ee Mareykanka ka soo saaro xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana uu si toos ah taageero ugu muujiyo mid ka mid ah dhinacyada ishaya.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.